Assalamu alaikum, my dear students. Welcome back to our next lesson. Today we'll continue with page 73. Kusoo dhawaada cashirkeeni ku xigay. Maanta waxaanu sii wadan doonaa, insha Allah, bogga 73aad. So on this page we continue to talk about prepositions, so more about prepositions. Marka meeleeye. So we're going to go through them very quickly because most of them you already know and you've had some practice. Marka the first one we have is on and off. On meaning dul saaran, off na aanu dul saarnayn. Or you can use it wax la xiranayo, wax la saarayo, ama wax la daarayo, ama wax la diminayo. So you can use it for different words. Let's go through the first sentence. The boy is on his bright red bicycle. The boy is on his bright red bicycle. Marka baaskiilkiisa casaaya aada u ifaya weyaan, marka casaan iftiin badan leh. There are raindrops on the front window of the car. There are raindrops on the front window of the car. Dhibco roob ayaa dul saaran ama ka muuqda daaqadda gaariga hore, gaariga daaqadiisa hore. The policeman has his hat on. The policeman has his hat on. The cat went up on the fence again. The cat went up on the fence again. So the policeman has his hat on. Askariga wuxuu xiraya koofiyadiisii. Bisadii haddana waxay kortay deerka. Again waa mar kale, mar labaad. A button is off my sweater. Badhan ayaa ka maqan funaanadeeda. Markaa sweater waa funaanad. Marka you see when we have funaanada ilaa gacmo dheerka. Reer waqooyiga inta badan waxay yaqaanaan, reer koonfureedka waxay yaqaanaan garan. But it was on my sweater before. Laakiin markii hore badhanka waa u saarnaa funaanada markii hore. The leaves are off the branch. Caleeme waxay ka maqan yihiin laanta. Marka branch, we learned that word, waa laanta geedka. But they were on the branch before. Number three, he has his shoes off. He has his shoes off, but he had them on before. Kabihiisa wuu saaray, laakiin markii hore wuu xirnaa. The cat came down off the fence. Bisaddu waxay kasoo degtay deerkii, but he went up on the fence before. Laakiinse markii hore korneed. Okay. Then we go through in and out. In and out of. Some chocolate ice cream is in the icebox. Markaasaan hore soo qaadnay icebox they use in America, also known as refrigerator ama talaagada. Number two weeyaan kaasi, not three, but two. We have a nice room in that hotel. Qolka waxaanu ka le hotelka waxaanu ka leenahay qol wanaagsan baanu ku jirnaa. John is in love with Diana. Number four, the report was in yesterday's newspaper. The report was in yesterday's newspaper. So these are very simple. The bread is out of the oven, but it was in it before. Marka roodhidii waxaa laga soo saaray kulaylisadii ama moofadii, laakiin markii hore way ku jirtay. The cows are out of the barn. The cows are out of the barn, but they were in it before. Marka lo'dii waxay ka soo baxday xeradii xoolaha, laakiin markii hore way ku jireen. I have my hand out of my pocket. I have my hand out of my pocket. Gacantayda way ka baxsantahay jeebka, but I had it in it before. Laakiin markii hore way ku jirtay. He came out of the train station. Train stationka ayuu ka soo baxay, goobta stationka tareemada. But he went into it before. Laakiinse markii hore uu galay. Then we have up and down. The moon is up. Dayaxa wuu sareeya. I am up almost every morning at 7 o'clock. Subax walba waxaan soo kacaa toddobada ku dhow dhowaad. Marka I am up, waan soo toosaa weyn, waan soo kacaa. Marka kor baan soo kacaa. He often has his hand up. In badan ayay gacantiisa taagantay. Marka macnaha waxa weeyaan student in class, when you ask a question, he raises his hand. Marka ardayga su-aasha raba inuu ka jawaabo gacantuu taagaya. Hot air always goes up. Hawada kulul mar walba xagga sare usoo socota. The boy went up in the tree for some fruit. Inankii yaraa wuxuu koray geedka si uu soo qaado fruit ama khudaar. The workman went up on the roof of the building. The workman went up on the roof of the building. Ninkii shaqaale wuxuu koray saqafka ama jiingadda fooqa xaggeeda ugu sareysa. Markaa dhismaha, building. The sun is down. Qoraxdu way degtay.
But it was up before. Markii hore way kacnayd. The car window is down. Daaqadda gaariga way degan tahay ama waa la dejiyey. But it was up before. Markii hore kor bay kacsaneyd. She has her umbrella down. Dallaayadeeda ama dalladeeda hoos bay u haysaa. But she had it up before. Laakiin markii hore kor bay u haysay. The airplane came down. Diyaaraddu way soo degtay, but it went up before. Markii hore laakiin way kacday. The boy came down out of the tree. Inanka wuxuu kasoo degay geedka, but he went up in it before. Markii hore laakiin wuu koray. The man came down off the roof. Ninka wuxuu kasoo degay jiingadii ama saqafkii, but he went up on it before. Laakiin markii hore wuu koray. So these are the ones we use for up, down, in, out, and on and off. Okay. So now the last one we want to go through quickly is come and go. Now come and go. So it's the verb aanu soo qaadanay. So come meaning imaashihii, laakiin when we use it in terms of who's talking, waxa weeye mar walba come is always in the direction of the speaker or his eyes. So ciddii hadlaysa markuu leeyahay come, meaning anigii kaalay ama aniga aragtideeda kusoo dhowo. Go is away from the speaker or his eyes. Marka go waa tegidii, waxay kasii fogaanaysaa speaker waa qofkii hadlayay ama indhihiisa ama aragtidiisa. Okay, so anu markaan dhulka taaganahay, rain comes down, roobkuu soo da'a. Okay, and hot air goes up, hawada kululna kor bay kacda. If the man went into the pharmacy, he will soon come out of it. Okay, so anu haddaan dibadda taaganay, qofka farmasiga gelaya wuu gelaya, markuu soo baxana come out weyn. Okay, laakiinse qofka farmasiga ku jira wuxuu oranayaa he goes out, waa isagoo kasii tegaya. Marka always you have to look at ciddii hadlaysa, qofka halkuu kasoo socda iyo halkuu sii socda. Number three, the sun comes up in the morning and goes down in the evening. Qoraxda waxay soo kacdaa subaxa waxayna degtaa gobolka ama fiidka. If the cat can go up on the roof, it can come down off it. Okay, bisada hadday kori karto jiingada way kasoo degi karta. The boy who went up in the tree will come down out of it. Okay, the boy who went up in the tree will come down out of it. Inanka yaraa kore geedka wuu kasoo degi doonaa. The ship went down to the bottom of the ocean and didn't come back up. Markabkii wuxuu degay, wuxuu ku quusay ilaa gunta hoose badweynta, korna muu soo bixin. I am worried that if much rain comes down, the river will come up. Waxaan ka ruursan hadduu biyo badan, roob badan soo dao, inuu webiga nagu kici doono. Her dress goes down almost to her knees. Dresskeeda wuxuu gaaraya ama wuxuu hoos u degay ilaa jilbeeda ku dhadhawaad. The snow comes up almost to his knees. Barafku wuxuu soo gaarayaa ilaa jilbihiisa. The lightning came down from the clouds. Hilaaci wuxuu ka soo degay ama wuxuu ka soo baxay daruurta. The airplane went up through the clouds. Diyaaraddii waxay dul martay ama dhex martay daruuraha. The cat went out through the door. Bisadii albaabkay ka baxday. Sunlight came in through the window. Iftiinkii qoraxda ayaa ka soo galay daaqadda. The angry man went out of the house into the rain. Ninkii xanaaqsanaa guriguu ka baxay, roobkuu u baxay. The angry man came back into the house out of the rain. Ninkii xanaaqsanaa gurigii buu dib u soo noqday, wuxuuna ka soo baxay roobkii, ka soo galay roobkii. So always you're using come and go in terms of come ciddii hadlasa u soo socda, go ciddii hadlasa inuu kasii tegayo. So that's the way we practice in terms of come and go. So that's the end of page 73. I hope inshallah you practice, you understand it, and inshallah we'll see each other the next lesson. Assalamu alaikum.